Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan nolosha ku badhaadhaysaan bisha barakaysan iyo ayaa.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugantihiin waxaan idiin rajaynaynaa inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaan doonaynaa inaan bisha Ramadaan idinkula qaybsanno farxaddeeda, inaanu barnaamijka caawiyada u soo celino oo aanu caawino dadkii masaakiinta ahaa ee aanu caawin jirnay. Maanta qaybtii koowaad ayaynu u bixi doonaa, na soo raaca.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu gaadhiga ku gurannay raashinkaanu siin lahayn dadka aanu la kulanno. Waanu dhaqaaqi doonaa, kadibna waxaynu isla raadin doonaa qof ku habboon inaynu siino raashinkan. Daawasho wacan.
Aad ku badbaadaysaan nolosha ku badhaadhaysaan bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan. Marka aad bixisaan adduun ayaa aada jar buuxa iyo cakuye barakada hesha. Markaad qofka baahan iyo
Salaamu calaykum. Iska warrama. Alxamdulilah, caana ma haysaan? Walle ma dad macmiilaad u geysaan? Macmiil haa. Oni maxaa idinku yareeyey? Roob la'aanta weeyaan. Waa roob la'aanta. Oo Ramadaanta ma xilligan idiin imanayaan? Waa kadeedu wallaahi, in badan baad sugaysaane. Markii hore goorma idiin iman jireen? Haa. Way ka dhigeen haa, xilligan xilli ay idiin iman karaan maaha. Xagee degantiina inta badana? Miskiin Nuurkan. Haa, xaafadahan dhow. Haa, dee maad xaafadaha igaa soo kacdaan. Halkan taliskaan deganay. Caanaba waan ka weynay.
Kuwaas haddaan ka samaysana mala waan ka helaynaa.
De kole waad ka heli lahaydeen haa. Laakiin dee way idinku fogaanaysaa.
Haa, wayna ku fogaan.
Haa. Ramadaanta ka warama. Waqti adag iyo haa. Macmiil baad leedihin. Cadaan labadiinuba.
Anay ii barya timaada iyaduna.
Haa. Adaa kaga horeeyey.
Xaafadeeda ii soo dirto.
Haa.
Iyada xaggayga waxba laga soo dirto.
Haa.
Dadkii bilaabnay.
Oo gaadhigan aad ka qaadataan miyaydaan u wada sheegan karin?
Gaadhigu nin walba ehelkiisunbaa kuu soo diray.
Kuu soo saaraya, waa run.
Faamigaagunbaa kuu saaray.
Waa run, xaggaasaa laydinka soo dhiibaa. Oo ma galbeed baa mise waxa weeyaan xaggan?
Galbeed.
Galbeed haa. Haa, waa run, waa laydinku soo dhiibaya. Xaggaa ma laydinka soo iibiyaa? Haa.
Waa nala soo iibi, haa, taa waa soo iibi. Haa.
Haa. Laakiin dee waa iska waxaad qunto daruurigiina ka heli karaysaan.
Wallaahi shaqo walba iyaga nagu noqday. Bal kira ka bix.
Haa.
Ciyaal.
Ciyaal baad haysataa? Imisa? Maasha Allah. Mee waa iska xaal adduuno. Iska hagaagaysaa.
Intaas loo hayo.
Kirana waad ku jirtaan?
Haa, kirana ku jirta.
Bisha Ramadaanna way sii adagtay.
Haa, way adagtahay wallaahi. Iyadu hanti bay ku dhaantaa, ani laakiin kira ma
Haa. Kiradaasaa dhiba. Waa intee bishii? Waa intee? Waa lacag badan. Odaygu ma shaqeeyaa?
Ma joogo.
Maba joogo. Taasaa dhiba inaad adigu reerkii wada xamaashadu wada shaqayso.
Shaqsi keliya, anigoo keliya mooyaane. Tu yar baan ereriyaa iminkaan adoo intan xaggan barkii koobabka iisoo eriya.
Haa. May way hagaagaysaa. Ciyaalkuna ma iskuul bay ku wada dhigtaan?
Saddex baa dhigta.
Saddexaa iskuulladii oo qaali.
Raashinku wuxuu kolkolkan dhafoorada saa u haystaa ilaahay.
Ama Ilaahay baa kuu maqana, waxba waayi maysid. Hooyo, waxaan nahay qola Astaana, TV-gana Astaan baan ka shaqaynaa. Waxaanu bisha Ramadaan ugu talagalnay dadka masaakiinta ee shaqeeya. Iminka halkan anagoo maraynaan ku aragnay gaadhigan aanu saaranahay, inamaa ku jiro oo codkeena halkaasi ka maqlayaan. Wax yar baanu ayaanu doonaynaa dadka siino. Markaa Ilaahay qofkii koowaad nala kulmiyaad ahay. Markaa de waa ku kaa aan kuu soo saar.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kiigaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan nolosha ku badhaadhaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaltuun Maxamuud ow Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan alaa halkaa Miskiin Nuur. Kiraan ku galaa, ilmo yarna wuu iga xanuunsanayaa, kolba dhakhtarkaan geeyaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin intaan waxaan kula socdo dee waa alxamdulilah. Laakiin baahi maanta u weyn oo i haysay way jirtay. Xalayba waan waayey. Xalay waxaan ku kariyay carruurta yaryar, biyaha xalay waxaan ku shubto waan waayey. Waxaan kuli wallahi waan iska dhibaataysanaa, Ilaahay unba xaalkaygana yaqaana. Waana sideed ciyaala. Haa.
Aaboon maqan yahay?
Wuu bukaa. Hay, wuu bukaa. Intaa mooyaane wax kale iima jiro, wax iiga hooseeyaana ma jiro. Hay, haa, wax kalena iiguma jiro. Kolkaa intaasaan ayaan u dhex rooraa. Hadda habeenkan waayana waan ka helaa, habeenkan u waayana waan u galaa. Xalay laakiin suxuurtii xaafad baan beriye tegeyba. Haa, ku uri walaaliseeya waxaan ku suxuurta. Haa, may jirin, iska oodnaayeen. Intaa yar haddaan wax ka helana ka wanaagsan, haddaan ka waayana waan iska weyda. Hay.
Intan aan iminka kuu keenay raashinka yar, waxaa Astaan Cable TV ayaa ugu talagalay inuu dadka bisha Ramadaanha dadka wax siiyo. Waxaan rajayn doonaa inaan insha Allah masaakiinta ummadaha kale ee waxaan rajaynaynaa dadka kale iyaguna daawanaya inay kusoo caawin doonaan. Maxaad ummadda muslimiinta ka codsanaysaa?
Inay dee caawiyaan, Ilaahay la garab galo oo Ilaahay insha Allah dee aan wax helo oo Ilaahay waxa ay igu caawiyaan ka rajeynaya. Markaa wallaahi waa iska dhibaataysan yihiin. Ku yar waan qalay birdhow, dhakhtarkaan la galay, haweenkaasaa wax ii yar ururiyey. Intaasaan waxaan ku muslimka ku dhex galay. Kolkaa aabahoodna wuu iska xanuunsanayaa, meel miyiyo aabihii uu joogaa. Kolkaa haa, uu ka maqan yahay. Mid yarna iga xanuunsanaya, xalay dhakhtarkaa baan geeyo, ilaa xalay baan ku hayay. Kolkaa saasaan iska hay walaalo, dee waan iskaga dhex jiraa un dadka.
Duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin. Markaad qofka baahan iyo bulshada kiigaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan.